Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaashii, marwooyinka, marti sharafka maamuuska badan, u diyaar garoowa daawashada muuqaal cusub. Muuqaalkana waxa uu ku saabsan yahay Maxamed Saciid Bike ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay u codeeyaan madaxweyne Farmaajo, haddii la waayena ra-iisul wasaare Kheyre, siduu hadalka u dhigay. BK ayaa sidoo kale qirtay inuu isaga ka dambeeyey xarig Axmed Biif loogu geystay gudaha magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Maxay ahayd sababta ka dambeysay inay kala irdoobaan oo xabsi uu u taxaabo? Ma dhaba inuu hal hees darteeda uu BK ama Mubaarak u xiray Axmed Biif ama Axmed Khayr? Siduu u arkaa Maxamed Saciid BK in loogu yeero naanaysta BK? Ma ogol yahay mise waa uu diidan yahay? Mubaarak ama Maxamed BK ayaa waxaa la sheegay in uu wado qorsho uu hal mar heesihiisa dhan kaga saarayo hawada. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka intuu soconayo ku daawan doontaan. Saxaaf ayaa idinla socodsiinaya, adna ayaa idiin soo saartay, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Sida aad barnaamijka qeybihiisa hore ku maqasheenba, Maxamed Saciid BK ayaa la sheegay in uu u baaqay Soomaalida in ay dib u doortaan madaxweynaha haatan xilka haye ee mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii isaga ay waayaanna oo ay suuragal noqon weysa inuu dib usoo laabto, markaas ay u doortaan xilka madaxweynaha waddanka Soomaaliya mudane ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Bal aan wada daawano BK, kadibna waxaan daawan doonaa qodobo kale oo qeybka xaraggii Axmed Biif ama Axmed Khayr loogu geystay Hargeysa iyo cidda ka dambeysay.
Soomaaliya waxaan odhanayaa, ummadda Soomaaliyeed, waan idin jeclahay meel kastaad joogtaan, aadna waan idin salaamaya. Saddex baan labaan idinkula talin lahaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyne aada u qaaliya, wax badanna wuu idiin qabtay. Anigu tala ahaan waxaan odhan lahaa ugu celiya, dib u doorta. Kow, haddii indhihu idinku bateen aad qorshe kale keensataan oo aad isleedihiin isaga isdhaha dee ka bedela, isagu wax weyn buu qabtay, Soomaalina waa ninka jeclaysiiyey kursiga iyo dalkaba. Haddaa isdhahdaan bedela, ciddaa ku bedelaysaa khayraha noqo. Aad baan kuu salaamay, tala fiican baan bixiyay.
Waayahay, sidaad wada daawateen, BK waxa uu taageero u yahay mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uuna sabab uga dhigay sababta uu leeyahay isaga doorta in kursiga qiimaha uu leeyahay Soomaalidu inuu baray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, siduu isaga hadalka u dhigay. Waxaana uu caddeeyey in haddii Farmaajo la waayo in uu jeclaan lahaa in xilka madaxweynaha waddanka Soomaaliya lagu fariisiiyo ra-iisul wasaarihii hore waddanka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dhanka kale, Maxamed BK ama Maxamed Mubaarak ayaa qirtay inuu isagu ka dambeeyey xarig Hargeysa loogu geystay Axmed Khayr ama Axmed Biif. Waxa uu sheegay in jaahilnimo ay qaaday, islamarkaana uusan fahansanin xilligaas qiimaha fanka uu lahaa. Waxa uu qirayaa in Axmed Khayr ama Axmed Biif uu kaga fiicnaa xilligaas ama uu kaga caansanaa fanka, taasoo sababtay in uu xabsiga u taxaabo. Waxaa jirtay qiso arrinkan ka dambeysay oo ahayd in khilaafka labadan ama labadan horey fanaaniinta u ahayd haatan sax ah dad faafiya diinta Islaamka ay isku qabteen hees. Waxa uu BK caddeynayaa in saddex heesood oo loo diray Axmed Biif uu mid ka dalbaday inuu isagu u daayo, oo ahayd mid ka mid a heesahaas isaga ayaa afkiisa ka caddayn doono. Waxa uu yiri heestii ma uusan ii dayn, kadib Hargeysa ayuu imaaday isagoo show qabsan rabo, maadaamana askari ah ayuu leeyahay BK ayaan xabsiga u taxaabay. Bal aan wada daawana BK.
Wuxuu yidhi wixii ka qabsaday Cabaase la geeyey oo le cadda maalin baayicin ninkii yidhi ma garanayo, laakiin de kolla wax dhibaato dhacday bay. Axmed Khayr waan salaamayaa, saaxiib aada u qaali ah, nin aada u wanaagsan, qalbi fiican weeye. Berigii aanu nimanka kale ahayn baa isagoo isaga iga caansanaa, Axmed Biif iga caansanaa, deedna reer Dubay buu ahaa. Anigu waxaan joogay markaa Puntland, Boosaaso, Garoowe. Anigu Puntland baan u badnaa inta badan. Dabadeedna hees laba saddex heesood bay ahayd: Armo iyo Dilaac Cishqigu, Jacaylku Hadduu Cuslaado, Curuuqda iyo Dhuuxa Gaadho, Malaxa Cashar iyo Dabiib, Erga caashaq waa aqalkaagii timi, maxaad oran lahayd? Saddex heesood bay ahaayeen. Markaa waxaan ku idhi, war nio labana qaado, midna ii daa. Tee baan kuu daayaa? Buu igu yidhi, armu ii dilaa daa baan ku idhi. Saddexda kale, labada kale qaado. Wuu soo wada tumay. Dabadeedna adigu dhalinyaranimo fanku aanan caan ku ahayn, waxyaaba badan bay qaaday. Dabadeedna Ilaahay ha u naxariistay saqadhii dibad buu markaa nool. Marka anigu qaybta wacyigelinta booliska baan ka tirsanaa.
Booliska Somaliland.
Ha, dabeedna taliya inta badan lama heli jirin dee, laakiin habeenkii markuu roondada maray waad helaysa. Halkaas baan kula kulmay, lambarkaygaan u sheegay askari inaan ahay. Dabadeedna warqad yaroo boonaa buu ii qoray, teegara oo markaas saldhigga dhexe haysta buu iigu dhiibay. Dabeedna Axmed Biif waa laysoo xiray isagoo show qabanaya baarlama meel ayaana ku qabanaya. Dabadeedna saaxiibkay si xun baan dee arrintaa, arrin fool xun bay ahayd aan sameeyey. Dabadeedna markii dambe waxaan ka dabageeyey raaligelin, waa casumay, YouTube-kay ku jirtaa, gurigeygaan ku casumay, ilantayda yar maliba najax baa u gelinaysa faraawil. Heeso badan oo xaal marina baan bixiyey. Dee xarigaasi isagoo wanaaggiisii aan badiyey badiyey, mar kastaba aan sii badiyey. Dee haddana iminka u dambeysaan weydiiyey markaan wacyigelinta sidnay, aan ku iri, maanta waan ku faraxsanay Axmed Bifo, inagoo aan show inoo dhegsanaynay ee maxaadir, laakiin ay inoo dhegsan tahay, ma laga yaabaa caloosha inaad wax ku haysta? Maya buu yiri, saaxiib qaaliya baa tahay. Markaa ninkaa wixii hore aan yeelay wanaag baan u bedelay meesha. Hees ta gunteedaynu u dhaadhacaynaa.
Wuxuu markaan caddeynayaa in waxa laysku qabsadayba ay ahayd heestaasi. Heesta iyo sababta ay ku timaadayna horey wuu u sheegay. Midda kale, mar ay haatan wada hadleen waxa uu sheegay in uu weydiiyey in caloosha uu wax ugu hayo, laakiin Axmed Khayr uu yiri maya, walaal ayaa tahay.
Waa inaan shaaca ka qaado, waayo waxaad nin ku xidhay dee waxaa la yidhahdaa. Marka heesaha badankaa berigaan qaadi jiray ninka kale ahaa, Ilaahay wuu iga madoobeeyey, badankooduba wada qisa midhan bay ahaayeen, wada dhimasho, wada dhaawac, wada jacayl, wada marka dadka sirtoodii ma sheegi karayo, waa dhibaato weeye oo af daboolan waa dahab baa. Marka ma sheegoba qisada, laakiin Armo waa sheegaya. Armo magacyada sheegi maayo, qisadu waxay ka dhacday Boosaaso. Armo iyo Dilaac Cishqo. Dabadeedna waxay ku dhacday ninaan saaxiib nahay, Ilaahay ha u naxariistay, shay miraa waxaan ka saaray Bashiir Faarax Gurey, nin macallin isna waxaan aada ugu fiican baan wada joognay. Marka waa qisay ahayd, wax waliba daboolkay ku fiican yihiin oo aada u dee dhibaato badan oo inanku wuu ka tegaysaa gabadhu, dabadeedna dhibaa adigu dee waa taxane dheer, laakiin halkaas ku daynayna. BK yaraantayda baan kula baxay dee BK.
Markana waxa uu ka hadlayaa sida uu u arko in BK magaca loogu yeero in uu raalli ka yahay iyo inuusan raalli ka ahayn.
Keri buu ahaa magaco, waa naanays, dhib kuma qabo naanaysina yaraan hadday ku raacdo weligeed kaa harmayso. BK maad soo jeesanaysaa.
Ugu dambeyn waxa wax laga weydiinayaa iyadoo ay wareysigan ka qaaday TV-ga Horn Cable TV, waxaa la weydiiyey qaabka uu u wajahayo in heesihiisa uu ka saaro dhanka YouTube-ka. Sidaad la socotaan, heesaha iyagu keliya ma lahan fanaaniinta, abwaaniin ayaa usoo dhiibay, laxamiistayaal ayaa laxanka soo saaray, muusikada qof kale ayaa soo tumay. Isagu intuu iska baxo awood uma lahan inuu wixii iska wada saaro isagoo aan kasoo bilaabin bayska. Laakiin si dadban ayuu ugu jawaabaya. Waxauna sheegayaa in qorshe aada u weyn uu damacsan yahay. Marka uu hadla kadib ayaan qorshaha uu damacsan yahay idin sheegaya.
Ni way fiicantay, waayo markasta heestaadii marka la dhegeysto dembi baa kugu socda. Marka anigu waxyaabo kale la damacsan inaan ku sameeyo kawri, waayo bulshada iminka haddaan sii sheego waa laga diyaar garoobaya. Hal mar baan rabaa inaan ka saaro. Waxaan leeyahay heesaan qaaday mar baan doonaya in hawadaba laga waayo, insha Allah Ilahay wuu ii rumaynaya.
Sidaad ujeedaan, wuxuu yihi hal mar ayaan hawada inaan ka wada saara rabaa. Taas micnaheedu waxay tahay dadkii degsaday unbaa badbaadaya bas. Qofkii degsaday oo downloading ku sameeyey unbaa badbaadaya. Inta YouTube ugu jirto wuu ka xiri karaa because ownership isagaa ah. Qofkii markii hore geliyey ee YouTube-kiisa geliyey ayaa wuxuu sameynayaa dadkii kala qaatay dhan remove ayuu ka wada dhahayaa.
Ama barnaamijyadan copyright-ka dadka markii lagu qabsado, waad aragteen qofka in heestaada laga tirtiro, in copyright lagu qabto, in strike lagu qabto. Waxyaabahaasi qaabkaas ayuu rabaa inuu u maro. Qaabka keliya ee heestaada aan la isticmaali karin, YouTube aan loogu isticmaali karin, waa intaa. Qofka hadduu degsado markaas waa caadi, laakiin haddii uu degsado haddana YouTube soo geliyana waa qabsan kartaa. Daawadayaal, guud ahaan intaa ayaan barnaamij kusoo gabagabeynaya. Qodobada barnaamijka ugu dar korona wuxuu ahaa BK oo madaxweyne Farmaajo taageeray iyo isagoo qirtay in uu xabsiga dhigay Axmed Khayr. Maxay ahayd sababta arrinkaasi ka dambeysay? Barnaamijka ayaad ku daawateen inuu xabsiga dhigay iyo weliba in BK u jecel yahay in naanaysta BK loogu yeero. Ugu dambeynna uu qeexay in heesihiisa qorshe uu hawada kaga wada saaray in uu wado. Barnaamijka adna idin soo saartay Saxaaf oo idinla socodsiinayo. Dib intaynu mid lacayn barnaamijkan oo kale ugu kulmi doono, sama sama iyo salaama. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Click on Zombie Apocalypse.